Koobaad waxaa mahadsan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oo martiqaad ka sameeyey isuna keenay Dhakhtar Cabdiraxmaan Beyle iyo asxaabtiisii hore iyo asxaabtiisa dambe oo annagu aanu ka mid noqon doonno oo imika baran doonno. Doctor Beyle, waxaad ku soo dhawaataa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ognahay inaadan nagu maqnayn meel aad jirtay baad noo maqnayd. Waxaanu ognahay inaad mar walba Somaliland wanaaggeeda ka talinaysay, aadan habeenna xumaanteeda ka talin. Waxaad nagala maqnayd caqli iyo cudud iyo maskax. Waxaan rajaynayaa inaad intii nagala maqnayd nagu soo biirin doonto. Waxaad ku soo dhowaataa Somaliland aanu dambaska ka soo bilownay. Anigu aan ka mid ahaa ardaydii daasadaha ku fadhiisan jirtay 91-kii iyo 92-kii, maantana aanu ka mid nahay xildhibaanadii talada Somaliland gacanta ku hayey. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland iyadoo axdiqarameed haysata lagu doortay madaxweynayaashii qaarkood tiro kooban oo odayaal guurti ah. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland dastuur loo sameeyey oo ay ku xigtay Somaliland xisbiyeynta intay urura tartameen, saddex xisbi qaran ay ka soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna ay saddex madaxweyne u tartameen, 220 cod inta lagu kala guulaystay, sidaa taladii lagula kala wareegay laguna guddoomay. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland oo madaxweyne talada haya 2010-kii lagaga guulaystay doorasho madaxtooyo oo hogaamiye mucaarid kaga guulaystay oo uu si nabada ku wareejiyey. Somaliland noocaasoo sawir muuqaalkaasa leh ayaad ku soo dhowaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa wixii qofku markuu kula joogo iyo markuu dusha kaa joogo waa kala laba. Markuu dusha kaa joogo halka aad weyda ka tahay, halka aad galdaloolada ka leedahay buu arkayaa. Wixii galdaloolo aan lahayn inaad arkaysay adigaa naga maqnaaye inaad noo gufayn doonto. Mar kale anoo magaca xildhibaanada ku hadlaya, ku soo dhowow Hargeysa, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow Somaliland oo hudheelkan uu kow ka yahay oo aan 90-kii iyo 91-kii meel cidlaa lagu qadan jiray, laakiin maanta quruxaasi muuqato. Mar kale ku soo dhowow Somaliland.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.